Odaygiyow saaka see dareemaysaa? Maxaad haysaa? Odaygiyow saaka maxaad dareemaysaa? Odaygiyow saaka maxaa ku haysta?
Waa kaa qaniimadoodii, hubkii waa lagala hadhay, idoormaantu ku daayey, mid jiisa iyo mid jabay iyo mid dhaawaca iyo mid bay hoofay. Waxaa idin biyey Muuse Biixuu raaca. Muuse Biixiisoo iskama idin qaban waayin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxa weeye dee ma sii wada hadli karayo, hadal waxaan odhan lahaaba waxa farxad baa ilowsiinaysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa weeye waa guulaysanay, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye nimankii ahaa argagixisada ee Muuse Shaani soo waday, waxa weeye hubkoodii waa kaa, kaarahoodii waa kaa, calaamadiinnii wataa. Waxba idinkama bixin, waxba idinkama maqna. Gacantaa Alla noo geliyey, waxaana Alla gacanta noogu geliyey dulmiga ayna dulmiyeen. Daalimiin bay ahaayeen, dad islaama baanu ahayn, abhis iyo shahaaday qabeen, daalimiin bay ahaayeen. Ilaahay bay ku xadgudbeen, annagay nagu xadgudbeen, waajibkoodii baa Alla ka waraabiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan oo waajibka ka waraabiyey. Waxaa kaloo taa ii raacda, odaygii lahaa tigtookarada ii soo qabta, odaygii lahaa garaadow intaad Gooja Cadde tagtid waxaad tidhaahdaa hubka noocaana naga daaya, noocaana igu soo rida, intiiba inaannu gacanta kaga hayno. Odaygiyow saaka see dareemaysaa? Maxaad haysaa? Odaygiyow saaka maxaad dareemaysaa? Odaygiyow saaka maxaa ku haysta? Harti niman ku dhalanba, harti nimaan ahayn, harti buusan aqoon u lahayn, laakiin see ka beray uma malayn maayo kaasi inuu nool yahay. Garhka wadnaa go'ay. Haddii uu nool yahay kaasi, waxa weeye wuxuu la nool yahay waa silic, naf siliclaa ku jirta. Anigu odaygaasaa fariinu diraya, waa kaa hubkuu dhalahaa kala doordoorta. Rag iyo rabbi baa Alla waana siiyey. Wixii ragu kaco rabbina aqbala waa rumoobaan. Rag baa u kacay, rabbina waa aqbalay, waa rumowday. Madaxweynaha yaga Cabdiqaadir Firdhiye waxaan u dirayaa baaq. Maalintii horena waa u diraya, Alla waa ku guuleeyey. Waxaan u cod dheer waxaan ku leeyahay madaxweynahayaga, isimadayada, guddidayada, saraakiishayada reer SSC, waxaan leeyahay ninka kriminaalka ee magaaladayadii xasuuqay, ee ubadkayagii xasuuqay, ee Laascaanoo dumiyey, ee aad gacanta ku haysaan, maxkamadda Heeg ha naloo saaro. Maxkamadda Heeg haddaad sharcigii maxaabiista mariseen oo aad diideen inaannu magaalada gaari dabadii ku jiidno oo aannu laamiga cadba mar ku goyno, xaq baannu u lahayn, waayo wuuna dulmiyey. Wuxuusan naga galin kama aanan doonayn, wuxuu naga galay unbaannu ka rabnaa. Wuxuu naga galay nooga guda, maxkamadda Heeg noo saara. Isaga iyo Muuse iyo Taani iyo Kaahin iyo kuwo kala badanba maxkamadda Heeg ilaa aanu soo taagna kaga hadhi mayno. Horta waanu guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guushaa Ilaahay baana siiyey. Waxaanu kaga sabrannaa dhallinyaradayadii, aqoon-yahankayagii, abwaankayagii, amiirkayagii, wixii halkaa dad nala kaga laayay waxaanu kaga samranaa kuwa maanta gacanta lagu hayo. Fadalkoodiina geela ka caba oog baa la geliyey, sidii loo baacinayay bay oog galeen. Habqankii iyo kalalunkii iyo habqankii iyo kalalunkii iyo jabkii iyo halaaggii dhacay looma kala hadhin baa ku dhacay. Waa oday ka sheekee taariikh qiyaamuhu intuusan dhicinayno adduunka taagannahay. Daaroo taariikh baa usoo hoy, harti taariikh baa usoo hoyatay. Taariikh waxay noqon doontaa oday ka sheekee. Ubadka yaga ubadkiisaa ku raaxaysanaya, iyagana ubadkooda ubadkiisaa ka murugoonaya, ubadkooda ubadkiisa iyo inta adduunyada lagu nool yahay taariikhda maanta aanu dhignay baa iyagana ka murugoonaya, annagana taariikhda noqonaysa waa ku raaxaysan doonaa. Waxa weeye ta ku dhacday anigu ku digan maayo, hadalkayga jar, hadal ma dheera. Anigu ku sii digan maayo, waayo waa qoon jabay, qoon jabay aad looguma digto. Anigu ku sii digan, afkayga waa celcelinayaa, afku way hudhunayaa, hadal buu ileeyahay, anna waa hor joogaa, wax badan baan iska qabanayaa, aad ugu sii digan maayo. Inkastay cadow yihiin oo wax lagu digta yihiin, culimo iyo caaqil iyo shiikh iyo shariif waxay isku soo raaceen, annagu isku raaci mayno. Dad badanoo aqoon-yahana baanu leenahay. Culimada, isimadayadii iyo madaxweynahayagii markay galeen og siidhigay tumeen, waa ka soo saareen. Yow guuldhaliye burjigaagu hodonsanaa.
Hartiyow cadow jabiye burjigagu hodonsanaa. Harti nin haysta hubka markaad qaadateenoo hantida hurteen. Hubka markaad qaadateen oo hantida hurteen. Husuga iyo kaarah iyo hawsariye ka weyn kula dareerteen, hareeraha kala gasheen, ay sida adhi didayna oodaha sii jabsheen. War mawga qabateen sidaan mar walbaba la rabay? Mawga qabateen sidaan mar walbaba la rabay? Uma weerideen sidaan mar walbaba la rabay?
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan u mahad celinayaa awalan. Ilaahay subxaana wa tacaala guushana siiyey ayaan mahad u celinayaa. Marka labaadna waxaan mahad u celinayaa ciidamadayada geesiyaashayada cajiibka ah ee beesha Harti SSC ee cadowgii naga kiciyey, ee halkaa intay ka caydhiyeen maraaga oog orodka ku geliyey oog, ee qaniimadoodii sidaa ugala soo hadhay. Waa kaa qaniimadoodii, hubkii waa lagala hadhay, idoormaantu ku daayey, mid jiisa iyo mid jabay iyo mid dhaawaca iyo mid bay hoofay. Waxaa idin biyey Muuse Biixuu raaca. Muuse Biixiisoo iskama idin qaban waayin. 15 sanaa laydin abhinayey, caqligaad Muuse Biixi isaga qaban weydeen. Waa kaa maanta qaniimadiinni, waa taa. Kii aad si aad barre kala hadheenna idinkala hadhnay, kaa Taiwan ka dalbateenna idinkala hadhnay, kii Ismaaciil Cumar Geele idin siiyana idinkala hadhnay. 32da sano hubkaa tabcayseenna waa idinkala hadhnay, waa idinka qaniimaysanay, waa idinka guulaysanay. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. 15 sano baanu idin abhinaynaye, 15kii sano aad iska qaban weydeen dadka bila caqliga ah ee idin gumaaday ee idin belenbeliyey ee aad u sacabtumayseen ka urursada maanta. Waa kaase, waa kaa maxaabiistiinni waxaa qaadi weyday dhakhaatiirtii baa qaadi weyday kuwiinii dhaawac ahaa, kuwii kalena waxaa qaadi waayey jeelashii. Jaamacadihii iyo iskooladii baanu ku xidhay markii jeelashii buuxsameen. Maydkiinni Cali Harti baa ka dhargoo ilaa iyo wuxuu gorofsan yahay waddanka dhan buu gorofsan yahay. War ma quruunsaa loo rogaa la arkay? War waad rogmateen, war waad rogmateen oo waad qorqoonteen, waa qorqoonteen, waad qorqoonteen oo waad rogmateen. Idoorow, waad qorqoonteen oo waad rogmateen. Muuse Biixuu qaba, annaga hanoo qabanine. Muuse Biixi baa idin rogaye, isagoo u raaca. Annagu waa guulaysanay. 32 sano ka hor dadkii talin jiray bayna taladu ku soo noqonaysaa. 32 sano ka hor dadkii Soomaali u talin jiray bay taladu maanta ku soo noqonaysaa. Soomaali dad baa u talin jiray, dad baana maamuli jiray, cirdi iyo karaamo iyo sharafna Soomaali dadki u talin jiray ayay ku lahayd. Taladii bayna ku noqonaysaa. Taladii 32 sano ka hor dadkii u talin jiray Soomaali bay Soomaali taladoodii ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay ciidamadayada geesiyaasha ah ee qalabka sida ee oog fadhiyaan shalay galab soo u tegey ee oog fadhiyey, oog waa noo muuqatay, magaalada oog waa noo muuqatay. Waxaan leeyahay difaaca adkeeya, halkaa inoo dega, xadkaa inoo xidha. Waad mahadsan tihiin, waynu guulaysanay. Calankana Burciyo Hargeysaynu ka taagaynaa. Soomaalina innagaa u talinayna, horeyna Soomaali annagaa ugu talin jirnay, haddana Soomaali annagaa u talinaynaa. Waxaan idin leeyahay garabkiinna halkaasaanu geeliya adhiga idinku qalaynaa, halkaasaanu caanaha iyo daribta geela idinla garab istaagaynaa. Waad mahadsan tihiin, waan guulaysanay. Halka oog ha ka soo dhaqaaqina. Waan idin ogahay inaad Burciyo Hargeysa geli lahaydeen, ay idin hor istaageen isimadeenna iyo 45-keenna iyo madaxweynuhu inay idin hor istaageen, waan ogahay. Waxa weeye iyagaa dulmi ku gubtay, innagu iyaga dulmi mayno, daarahoodana gubi mayno, aadi mayne. Bartaa xadkeenna abaynu saa ugu jaynaynaa, bartaasaynu haynaynaa, bartaasaynu ku haynaynaa. Waxa weeye naagaha qaylinaya ee Muusaw ciidanka fasax, Muusaw ciidanka fasax, dhamayad waalantii Muuse ciidanku fasaxaya xaggay joogaan? Naasoo ka dhammaaday ciidankii, naasoo idinka qorqoomay, naasoo idinka rogmaday. Naa malaa warba ma haysaan miya? Naa yaare, naa war ma haysaan miya? Naa ciidankii dhammaa Ilaahay Somaliland daba dib waa u samaysan karaa, laakiin Somaliland maanta ku daysay guryaha ku ooya. Somaliland maanta Harti baa laqay, waa ku daayay Somaliland. 32 sano waxaad dhacayseen iyo waxaad dhigayseen, haddaad Taiwan ka keenteen iyo hadday Jabuuti idin siisayba, intiiba annagaa maanta dhaxalnay, annagaa haysanna qaniimadiinni, annagaa la hadhnay. Hadday taangi tahay dee hubka noocyadiisa kala duwan miyaanba tirin karayaaba? Hubka aanu qaniimada aanu helnay maanta heedhe, maasha Allah, baarakallah. Geesyadayadaa noo horseeday, geesyadayadaa noo qabtay. Guulaysta baan leeyahay, guulaysta, garabkiina Allaha galaa idin leeyahay. Gabdhaha ku hadaaqaya Garowaan tagaynaa maanta, waxaa arkaya mid leh Boosaasaan tagaynaa. Naa horta oog ma soo gaari kartaa? Boose timaadide, bal horta oog ma soo gaari kartaa?
Ma marka hore horta og ma imaan kartaa? Naa ciidankiinnii dhammaa, naa raggiinnii dhammaa, naa hubkiinni gacantaa lagu dhigay, naa 15-ka sano markaan ku abhinayay, naa miyaad waalnayd? Naa xaggaad u jeeday? Naa rogmatee guryaha xidhoo ka ooya, naa guryaha xidhoo ka ooya, naa Daarood guulaysay oo SSC guulaysatay oo Harti guulaysay. Talada dadkii lahaa bayna dib ugu noqonaysaa. Guulaysana guul iyo goonnimo. Ciidamadeeda waxaan farayaa, ciidamadeeda halkaa ka hayaan leeyahay, og og halkaa ka hayaan leeyahay. Garabkiinaanu taagannahay, gaashaankiinaanu nahay. Bartaa oog waxaday tukanna ha ka soo dhaqaaqnina. Halkaasaan leeyahay geesiyaasheedu. Mar dambe haddaad wiilasheera soo ruqaansataana, hambada hadhay iyana waa lagu leefayaaye, la hadha hambada hadhay, isqarab bartaa idin leeyahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaniimadii inaan maanta gacanta kaga dhignay. 32 sano waxay dowladda ku ahaayeen inaan saacado ku hantiyey, saacado kooban inaan 32 sano waxay wateen inaan ku hantiyey baan aad ugu faraxsanahay. Faysal Cali Bootaan gaadhigiisii waa kaa, laangaruusalkiisiina suuqaanu ku xaragoonaynaa, isna sheeladu noo jiifaa. Faysal Cali Bootaan sheeladu jiifaa. Waxaan codsanayaa maxaabiis dagaal Faysal ma aha, waa criminal, waa dembiile, maxkamad baa la saarayaa, si gaara isaga loo eegayaa. Isagu waa maxkamadaysan yahay, waa criminal, waa ninka shacabka waxaa la dhacayey, shacabka ninka waxaa ku hogaaminaya weeye. Laakiin mar hadduu sheelada ii jiifo, sheeladu maanta ii jiifaa, waa addoon, addoon Harti weeye maanta, addoon Harti weeye, addoon SSC weeye. Sheeladaasuu jiifaa, gaadhigiisiina annagaa laamiga ku xaragoonayna, kaaruu nagu garaacayayna wakaa waa ka qaniibaysanay. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimo. Guushu intaas oo cagaha dhulka kusii haysa weeye. Waxa weeye waxaanu hanti maanta Somaliland hadday meel kasta isaga keeneenba, qaniiba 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 waa ka dharagnay. Naagaha leh fasax fasax ciidanka, nama dhangalaad nagula dagaalamaysaa, bal ma ulaad nagula dagaalamaysaa? Waa kaa kaarayaashiinii, waa kaa taangiyadiinii, biyeemadii qabanay, wada qabanay. Ma dhangalaad nagula dagaalamaysaan? Nama ulaad nagula dagaalamaysaan? Mise farahaad nagula dagaalamaysaan? Hubkiinii oo dhan xabadi kama bixin, xabad hubkiina gacantaa lagu dhigay. Hubkiinii iyo raggiinii mee? Hubkiini iyo raggiinii mee? Hubkiini iyo raggiinii mee? Annagaa haysana, SSC Khaatumo haysata, SSC Khaatumo Hartibaa haysta, guuliyo gobonnimo, geesiyadayadaa haysta, guuliyo gobonnimo, guuliyo.